Xabiib.
Wacalaykum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha?
Ha.
Dhakhtarkii weynaa ee Soomaaliyeed, Dhakhtar Xabeeb, oo ah nin lajana inta badan Soomaalida wada garanayaan, ayaa waxaa soo wajahday xaalad caafimaad oo aada u liidata. Ugu horreyn, intaan muuqaalkan u gudagelin ka hor, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir, subscribe saar si aan noola socdo. Sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Dabcan inaan muuqaalkaas sameey ma dooneynin, balse waxaan ka aamusi waayey xaaladda caafimaad ee soo wajahday Dhakhtar Xabeeb, oo ah nin maanta la xaqiiri karin, la wada ogyahayna abaalka u galay dad badan oo xanuunsan. Ilaahay ka soko, dad badan oo xaalad caafimaad la tacaalayo, dad waalan ha noqdaan iyo dad xanuunsanba, ayuu inta xarun furtay ayuu weligiis daaweyn jiray, isagoo dowlad iyo weliba qof kaleeto caawin ka heli jirin. Haddaba isagii ama kada xanuunsan, hadal la yaab leh ummadda la yaabin ayuu dhahay, hadalkaas oo ah: biri wuxuu dhahay haddaan dhinto lacag tacsi baa aruuri doontiin, laakiin maanta ayuu dhahay waxaan u baahanahay caafimaad dibadda ah ee haliiga soo gaaro. Wuu mudan yahay, because waa la ogyahay ninkan abaalka u galay dadkii xanuunsanaa. Dhakhtar Xabeeb waa nin caana, nin maanta la baranayo maaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu codsi u diray shacabka Soomaaliyeed. Warkii aadan ku daalin, Dhakhtar Xabeeb uu afkiisa ka sheeganaya dhibaatada haysato oo ah mid aan laga aamusi karin, intaa ku caawin karno oo ku caawin haddii ay YouTuber aan ahna bay la daawada.
Doctor Xabiib.
Wacalaykum salaam.
See tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, maxaad dareemaysaa hadda?
Hadda soo maaha?
Ha.
Tabardarro dhinacan bidixda.
Dhinacan bidixda.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh dadka Soomaaliyeedna, runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah.
Waxaan hadda dhex taaganahay mid ka mid a isbitaallada uu ka howlgalo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb, oo saacadihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doctoorka innaga oo goobjoog ah ayaa goordhow la keenay xaruntan oo ku taalla agaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo si aada u xanuunsan. Doctoorka ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshada u hadalhayey, maadaama xanuunkiisu wadnaqabad uu ku noqday bulshada Soomaaliyeed uu adeego u ahaa. Doctor Xabeeb muddo 40 sana in ka badan ayuu gudaha dalka u soo shaqaynayay, isagoona si gaara u qaabilsanaa xanuunka dhimirka.
Howlihii adkaa, shaqooyinkii dhibka badnaa ee aan ka soo maray daryeelka caafimaadka bulshada waxay igu reebeen dhibaatooyin oo ay ka mid yihiin cudurrada raaga, chronic disease, sida sokorta, dhiigkarka, oo ay u sii dheer yihiin jugag marar kala duwan, ama feer ha noqoto ama haraanta ha noqoto, oon bukaanada ay u geysteen madaxayga, kuwaas oo aan marmar la mirdoorsoomi jiray. Bishii hore waxaa isa saaray scan. Iskaankii wuxuu muujiyey xaalad lagu magacaabo subdural, acute subdural hematoma, oo ah mid ka mid ah xuubabka maskaxda daboola mid ka mid ah inuu dhiig ku fatahay, dhiig bax uu ku yimid. Problemka annaga na haysta haddaan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaan u naqaanaa safiir ama khatar markuu stroke dhaco, stroke oo ah markaa partial paralyze uu ka dhaca qayb ka mid ah jirka oo leeyahay stroke, oo qofka dhinac uu dareen la'aan noqdo aa khatar loo yaqaan.
Taasi waa xaaladda ugu dambaysa waayaba. Marka hadda aniga iskaankii hore wuxuu soo saaray xaalad lagu magacaabo subdural hematoma. Waxaa la yidhi hadda wax dhiba ma muuqato. Okay, anigu wayla ahayd, laakiin maskax dheeg ku furtay inaysan sahlanayn. Qof kasta oo bini aadan ah wuu dareemi karaa. Marka maanta waxaan u baahanahay garab dowladda, gaar ahaan Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayaan horta waxaan ka sugayaa gargaar.
Doctor Xabeeb ayaa markan telefoonkiisa naga tusaya muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor sheegay in Doctor Xabeeb uu yahay halyeen qarankan ugu soo shaqeeyey si geesinimo leh.
Doctor Xabeeb oo runtii nin aad iyo aad qiimo badan u leh, dadka Soomaaliyeedna runtii meel fiican wakti weliba duruufaadka uga soo baxay, haddana nin isdiray asiga ah. Dalkeenna marar badan waxaan leenahay dad inta ka xanuunsada dhibaatada dadka ayagu isdiro oo kaalmo meesha ka doonan karaan ka doonta oo cidday kaasho karaan kaashada, laakiin dadka waxu qabta. Xabeeb wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isdirtay ee dadka intiisa badan aan loo jeedin ama aan la garanayninna uu istaagay, isaga iyo kuwo kaloo badanoo dalka Soomaaliya daafihiisa kale ku noolba.
Haddii madaxweynahaygii uu ii qiray inaan ummaddan aan u soo istaagay u shaqeeyey, weli Xasan wuxuu leeyahay wakti adag ayuu Doctor Xabeeb u kacay, waa dhegaysan kartiin. Marka in aniga maanta walaalaha Soomaaliyeedna garab inay siiyaan, dowladdaydana garab hay siiso.
Si la mid ah waxaa halkan noogu warramay, waraysi gaarna na siiyey wiilka uu dhalay Doctor Xabeeb ee Doctor Cumar Xabeeb. Isna waxa uu nooga warramaya, maadaama goobjoog uu ahaa goobta doctorka lagu dabiibayey, xaaladda caafimaad ee doctorka hadda iyo waxa uu soo maray.
Muddo aabba wuu xanuunsanaa. Hore wuxuu la noolaa sokorta iyo dhiigkarka, balse dhibaatooyin soo wajahday muddooyinkan dambe, saddexdan bilood, labadan bilood ugu dambeysay, in uu asiibay xanuun la dhahayo subdural hematoma. Hadda xaaladoo dareemaya hadda waxaa waaye in kabaabiyo lugta oo ka dareemo, in oo socodkii oo sida wanaagsan u soco jira oo kale inuusan u socon karin. Aabba wuxuu u baahan yahay garab istaag. Aniga baaq dowladda uma diraayo, Xabeeb Rabiyuu leeyahay. Ilaahay aabbahayna Allaha ka kaafiyo. Waxaan baaq ugu diro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda.
Dhammaan aad iyo aad ayaan ugu xumahay xaaladda caafimaad darro ee soo wajahay Dr. Xabeeb. Qof kasta usoo duceeyo insha Allah, qof kastana wuxuu ku caawin karaa ku caawiyo. Waxay noo bilaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay peace.